Xildhibaan Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, isla markaasina aqalka goluhu magaalada Hargeysa ku leeyahay maanta warbaahinta kula hadlayay, ayaa xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland waxa uu sheegay in iyagu ay yihiin cidda ugu badan ee muddo kordhinta ay u sameeyeen, kadib markii xisbiyadu ay ka cawdeen muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland ay dhowaan u sameeyeen golaha wakiilada. Xildhibaan Indho waxa uu sheegay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland in loo baahan yahay in doorashada ay galaan, isla markaasina ay ku soo dhowaadaan saaxadda tartanka iyo doorashada.
Waxaan jecel lahay inaan dadweynaha ogeysiino laba arrimood. Kow, midi waa muddo kordhintayadii constitutionalka ahayd ee aanu weligeedba kordhinaynay, oo dadkii aan ugu kororsiimada badnayn laga kari laayahay kuwa aanu 2 sannadood u kordhinay. Kuwa haddaba waa kuwa aanu doonayno inaanu sheegnaa waa kuwe? Waa axsaabta wey. Iyadoo ay sanadkan sanadkii ka horreeyey golayaasha labada gole ee Somaliland baarlamankeedu, guurtida iyo wakiiladu, ay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka 14 la yidhaahdo ee axsaabtu ku abuuran tahay, oo halkii 5ta sannadood ay ahaayeen aanu muddo kordhintii abid ugu weynayd u samayna iyaga oo aanu 10 sanno ka dhigno, inay dadka ku jahawareeriyaan niman 2 sannadood loo kordhiyey golo sharci dejineed oo weliba doorashadii ay ka qabsoomi weyday iyaga, maray riyo raac ka cararaan iyo maray geerraac ka cararaan, shaqadoodii ay ka fursan waayey. Ayaanu doonayaa dadweynaha inaanu sheegno inay iyagu muddo kordhin ku fadhiyaan oo xeer 14 loo furay oo halkii 5ta sannadood ahayd 10 sannadood looga dhigay. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay labada sannadood ee la kordhiyey ciyaar dambe ku lumin. Sanadkii horey ku laasteen commissionka dooni mayno. Maanta shalay waa la dhaariyey, procedurekoodii sharci way dhammaysteen. Dalkani uma baahna axsaab mucaarida oo nabadgelyo darro iyo mudaharaad ka shaqaysa. Wuxuu u baahan yahay asxaab tartanta. Maanta labadii sannadood baa la galay. Waxaan u soo jeedinaynaa inay saaxadda doorashada kusoo noqdaan, waxa laga rabo ay fuliyaan oo ah inay doorasho isu diyaariyaan. Hadday taa yeeli waayaan, dalkani ku jiri maayo axsaab nabadgelyo darrana abuurta, marba tidhaa riyo raac baanu ka cararnay oo marmarsiime ka dhigata. Waxaa la yeeli doonaa in asxaab la tartanta xisbiga Kulmiye oo doorashada ka hesha la sameeyo. Looma baahno wax cararo oo marba yidhaahdeen riyo raac baa halkan joogay iyo hebel baa la qoray. Waa shaksi, qof loogama carari karo. Axsaabta xeerkooda, xeerka doorashada waxaa ku taalla xisbi waliba inuu sanduuq walba muraaqib u joogo. Wax commission toddobaduba hadday israacaan, cod dadweynuhu ku siiyey cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Been iyo haasaawahan iyo dhararaqdan inta layska daayo iyo hebel baa sidana, doorashaynu u baahannahay, ha u diyaargaroobeen doorashadii. Annagu hadday edaabi yeelan waayaan oo sharciyadda ka xishoon waayaan, waanu ka xishoodsiin doonaa. Xeerka 14 ee aanu 10ka sano ka dhignay ayaanu shantiisii ku soo celin doonaa. Dalkani wuxuu heli doonaa asxaab la tartanta.
Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, aqalka wakiilada Somaliland, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.